Kulanti wacan oo xiise leh dhammaantiinba akhyaartaha wadanaga daawanaysa, kusoo dhawaada warka caalamka oo idinka imanaya telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa magaalada Stockholm. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa xarunta madaxtooyada Somaliland kula yeeshay ganacsatada qeybahooda kala duwan. Kulankaasoo ujeedadiisu ahayd sidii ganacsatadu ay uga qeyb qaadan lahaayeen gurmadka loo fidinayo dadka ku tabaaloobay abaaraha ka socda qeybo kamida deegaanada Somaliland. Marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waxa ay soo gabagabaysay kulanka sanadlaha ah ee lagaga hadlayo sidii loo yareyn lahaa dhimashada hooyada. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylicina, waxa uu ka qeyb qaatay kulan bilow oo ah diiwaangelinta codbixiyayaasha ee gobolka Awdal. Dhinaca kalena, kulan dib u eegis ah oo lagu sameynayo waxyaabihii u qabsoomay dhinaca cadaalada 6dii bilooda ugu dambeysay iyo waxyaabaha la doonaya in lagu hormariyay dhinaca cadaalada 6da bilood ee soo socota ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa xarunta madaxtooyada Somaliland kula yeeshay ganacsatada qeybahooda kala duwan. Kulankaasoo ujeedadiisu ahayd sidii ganacsatadu ay uga qeyb qaadan lahaayeen gurmadka loo fidinayo dadka ku tabaaloobay abaaraha ka socda qeybo kamida deegaanada Somaliland. Warbixin amuurtaa ku saabsanna waxaynoo soo diyaariyey waa ka wariyay Axmed Saki.
Kulankanuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, uu la qaatay ganacsatada waaweyn iyo kuwa dhexe ee dalka ayaa ujeeddadiisu uu ahaa sida ay ganacsatada kala duwan ee dalku uga qayb qaadan lahayn abaaraha baasan ee waddanka ka taagan, islamarkaana looga wada shaqayn lahaa sidii kaalmooyin degdega oo gargaara loo gaadhsiin lahaa dadka ay abaartu saamaysay. Shirkaasi oo ah mid muddo qaatay ayaa intii uu socday laysku weydaarsaday habka iyo hanaanka ugu fiican ee shacabka Somaliland ee abaaruhu ay ku dhufteen loogu gurman lahaa, waxna loo gaadhsiin lahaa. Markii uu shirkaasi dhammaaday, waxaa si wada jira warbaahinta uu la hadlay wasiirada wasaaradaha warfaafinta iyo madaxtooyada, waxaana ay ka warrameen ujeeddada kulankaasi. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland, Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukus, oo hadalka ku horreeyey, ayaa sharaxay qodobada ka soo baxay kulankaasi.
Waxa uu madaxweynuhu kulan ballaadhan kula yeeshay ganacsatada waaweyn iyo ganacsatada dhexe ee dalka. Ujeeddada kulankaa iyo shirkaasina waxa ay ahayd qayladhaan lagaga hadlayey abaaro ba'an oo dalkeenna iyo dadkeennaba saameeyey qaybo ka mid a. Guud ahaan dalkeenna waa la dareemayaa abaarta, laakiin way sii kala daran yihiin oo waxaa jira jiido iyo deegaamo maanta ku sugan xaalad kaliftay inuu madaxweynuhu u yeedho ciddii uu waxbidayey ee culimmadana uu kala hadli doono, nimanka lagu yidhaahdo ganacsatada uu kala u yeedhay oo saaka kala hadlay, xukuumadduna ay baaq horena uga soo jeedisay, maantana ay ku celinayso. Xukuumadduna ay dadaashay oo intii Somaliland ay jirtay ceelashii ugu badnaa la qoday. Biyo yaraanta iyo abaartuna way kala duwan yihiin. Tani waa abaar dabiiciya, dadkeennii, xoolaheennii iyo labadaba way saamaysay oo baad iyo biyaba dhul baanay ka jirin. Maantana dadkii ay qaxoontii u taagan yihiin. Ganacsatada waxaanu uga mahadnaqaynaa, annagoo ku hadlaynaa afka dowladda, ajiibiddii ay ajiibeen kulankaasi iyo sidii sharafka lahayd ee wadaniyadda lahayd ee ay uga hadleen ee ay xukuumadda isugu garab taagayaan in wax laga wada qabto oo loo gurmado dadkeennaasi.
Wasiirka warfaafinta ee Somaliland ayaa guud ahaanba shacabka Somaliland ugu baaqay inay doorkooda ka qaataan abaaraha dalka ka taagan.
Dadka kale ee reer Somaliland, shacabka oo dhan, rag iyo dumarba, Ganacsato waaweyn iyo ganacsato yaryar, shaqaale, ciidamo, waxaanu ugu yeedhaynaa oo aanu leenahay aynu isu taagno sidii sharafka inoo ahayd ee dhaqanka inoo ahayd ee ahayd inaynu keenna jilicsan gacan qabanno. Diinteenna iyo dhaqankeennuba ayna farayeen. Aynu u gurmanno dadkeenna iyo ubadkaa yaryar ee xoolihii ay maalayeenna maanta ay ka baxeen, caydhoobay, guryuhii ka baaba'een ee debadda taagan. Aynu u gurmanno. Qof kasta oo inaga mida, maqaam kasta oo uu bulshada dhexdeeda ku leeyey, haddii uu sheekh yahay, haddii uu shaqaale yahay, haddii uu ganacsato yahay, hadduu dumar yahay iyo hadduu arday iyo dhallinyaro yahay, wixii awooddaada ah intii aad kari karto waxaanu kuugu yeedhaynaa hor Ilaahay iyo Soomalilaannimo, wadaninimo labadaba, intii awooddaada ah inaad gacan ka geysato.
Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland, ayaa isna sheegay in shirka uu madaxweynuhu la yeeshay ganacsatada uu si adag ugala hadlay inay kaalintooda ka ciyaaraan sidii dadka ay abaaruhu hayaan loo gaadhsiin lahaa mucaawinooyin.
Ganacsatada madaxweynuhu ujeeddada kulanka uga golaa waxay ahayd inuu u soo bandhiga ganacsatada dhibaatada iyo duruufaha ee abaaruhu ay maanta abaaraha waddankeenna ku habsaday ee ka jira. Wuxuu madaxweynuhu shirka ka akhriyey khudbad dheer oo uu ku tirtirsiyayey ganacsatada inay tahay maalintii wax la quuri jiray, maalintii ay ahayd inaynu bulsho ahaan iscaawinno, maalintii ay ahayd inaynu isu naxariisanno si Ilaahay subxaanahu wa tacaala innagana inoogu naxariisto, innagana inoo caawiyo. Addoommuhu inta ay iscaawinayaan Ilaahayna wuu caawiyaa. Waa mas-uuliyad madaxweynaha qaranka saaran, maadaamuu yahay madaxii iyo astaantii iyo hoggaankii qarankan, inuu muxuu ahaayey duruufaha dalkan jiheeyo, uu ummadda itijaaha saxa u sameeyo, maadaama waddankii abaaro iyo duruufo adag ku soo kordheen.
Wasiirka madaxtooyada Somaliland ayaa isdultaagay in shirkaasi ay qaar ka mid a ganacsatadu ay wax ballan qaadeen, halka kuwo kalena ay sheegeen inay isku noqon doonaan.
Waxaa gunaanadkii shirku ku dhammaaday, ganacsatadu waxay guddoomiyeen baaqii madaxweynaha, waxay uga jawaabeen si wanaagsan. Waxay isugu jireen laba qaybood: qayb golaha kaga dhawaaqday wixii ay bixinaysay, qayb aan go'aan keligood lahayn oo shirkada ka socday oo ballan qaaday inay isku noqdaan. Labadaa qaybood bay u kala baxeen. Gunaanadkii shirka waxaa ka soo baxay oo aanu ganacsatada iyo xukuumaddu isku raaceen kulankii madaxweynuhu guddoominayey guddi ka kooban laba geesood in arrintan loo saaro, ganacsato iyo culimo ilaa 11 xubnooda iyo shan xubnood oo xubnaha dhinaca xukuumadda ah.
Kulankan ballaadhan ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo uu qasriga madaxtooyada Somaliland uu kula qaatay ganacsatada kala duwan ee dalka ayaa ka dambeeyey kadib markii muddooyinkii u dambeeyey ay abaaro kala duwani ay dalka ka taagnaayeen. Waxaana ujeeddada kulankaasi uu daaranaa amaba uu salka ku hayay sidii ganacsatada sare iyo kuwa dhexe iyo kuwa hoose iyo qurbajoogga Somaliland iyo dadka ladaniba ay kaalin muuqato oo wax ku oola ay uga qayb qaadan lahaayeen abaaraha kala duwan ee dalka ka taagan. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishinka Qaranka Somaliland, qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.
Marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waxa ay soo gabagabaysay kulanka sanadlaha ah ee lagaga hadlayo sidii loo yareyn lahaa dhimashada hooyada. Warbixin amuurta ku saabsan waxaa markale inoo soo diyaariyey, waa ka wariyay Axmed Saki.
Shirkan oo sanadkiiba hal mar la qabto lagagana wada hadlo barnaamijka la magac baxay dardargelinta yaraynta dhimashada hooyada oo ay hormood ka tahay marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Marwe Aamina Waris Sheekh Maxamed Jirde, kaalin muhiimana ay kaga jirto hay-adda ka shaqaysa barnaamijkan ee magaceeda loo soo gaab UNFPA, ayaa shirkaasi uu ujeeddadiisu ahaa sidii laysaga xoog waraysan lahaa loona falanqayn lahaa, dood iyo tale iswadaarsina looga wada Lahaa wixii ka qabsoomay qorshayaashii sanadkii hore loogu talagalay barnaamijkan in wax lagaga qabto laguna yareeyo dhimashada hooyada. Markii shirkaasi uu dhammaaday, waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay kana warramay qodobada ka soo baxay shirkaasi Salme Cabdiraxmaan Sheekh oo tilmaantay muhiimadda uu kulankaasi lahaa.
Xafiiska Karma ee Goodwill Ambassadorku ay ku leedahay madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, hay-adda UNFPA oo ah hay-ad, maxay ahatay, markaa taakulaysa mashruucan ama campaign ololahan Karma, marwadana, maxay ahatay, ka kaalmaysa xafiiskeeda ay ka tahay wakiilka uga tahay, maxay ahatay, Karma. Marwadu waxay ku howlaneed iminka sanadkiina dhaafay, maxay ahatay, wacyigelin ay markaa ku mareysay gobolada dalka intii badnayd, oo ay ka wacyigelinaysay dadka in, maxay ahatay, dalkeenu uu ka mid yahay dalalka dhibaatadu ay ku hayso umul raaca, oo ay markaa, maxay ahatay, hooyadii umuleysay, hooyadii uurleyda ahayd iyo, maxay ahatay, ay suurtagal noqotaba iyo ilmihii yaraaye markaa sabigay umushayba inay dee isku go'aan xaalado dayac awgeed. Marka, maxay ahatay, waxay ku mashquulsaneed marwadu sidii arrintaas, maxay ahatay, xal looga heli lahaa, iyadoo markaa kaalmo ka helaysa xafiiska UNFPA ama hay-adda UNFPA.
Doctor Cali Sheekh Cumar oo agaasimaha waaxda qoyska ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland oo isna halkaasi ka hadlay ayaa hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Shirkan ujeeddadiisu waxay ahayd in lasii amba qaado barnaamijka la yidhaha dardargelinta yareynta dhimashada hooyada ee dalka, oo ay u tahay madax marwada koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana wada wasaaradda caafimaadka, hay-adda UNFP iyo marwada iyo tiimka la shaqeeya oo hawshaa hirgeliya. Waxaana marba la iskugu yimaadaa xilligii, muxuu ahaa, bishiiba hal mar ugu yaraan in arrimaha laga wada hadlo lana derdergeliyo. Marka tiim ilaa Nairobi ka yimid oo hay-adda UNFP ka socday, wasaaradda caafimaadka oonan wakiil ka ahay, iyo Salma oo wakiil ka ah marwada koowaad ayaa arrinkaa ka qayb galay, iyo tiim kale oo weliba khubaro ah oo ka kala socda hay-adaha qorsheynta iyo maxaa iyo laamaha kale ee kala duwan ee dowladda.
Dhinaca kalena, kulan dib u eegis ah oo lagu sameynayo waxyaabihii u qabsoomay dhinaca cadaalada 6dii bilood ee ugu dambeysay iyo waxyaabaha la doonaya in lagu hormariyay dhinaca cadaalada 6da bilood ee soo socota ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Warbixin amuurta ku saabsanayna waxay u dhacday sidan.
Kulan howleedkan oo ku saabsanaa dib u eegista waxqabadkii 6dii bilood ee lasoo dhaafay iyo isla eegista qorshaha 6da bilood ee soo socota ayaa waxaa saxaafadda uga warramay wasiirka wasaaradda cadaaladda Axmed Faarax Adare, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaanu isugu yeernay oona ku marti qaadnay dhammaan hay-adihii caalamiga ahaa qaybtii kala shaqaynaysay waxaan dib u habeynta cadaaladda. Waxaa kaloo ka mid noqotay wasaaradda arrimaha gudaha oo kasoo qayb galay agaasimihii guud iyo janankii ciidanka boolisku. Waxaa joogay chief justicekii oo isaguna qaybtii maxkamadda matalayay. Waxaa yimi attorney generalkii. Waxaa joogay hay-adihii caalamiga ahaa iyo kuwii maxalliga ahaa, alla wixii soo hoosgelayay dib u habeynta cadaaladda iyo arrimaha garsoorka. Ujeeddada shirka loo xusayna wuxuu ahaa, saa ka muuqata, shir aad u qiimo badan ay waax waliba iyo qayb waliba soo bandhigayso bal qorshihii 6dii bilood ee la soo dhaafay, waxyaabihii uu qabsoomay iyo waxyaabihii ka hor yimi carqalada hortaagnaa, isla markaana sanadkan cusub la qorsheeyo 6da bilood ugu soo horeeya, iyadoo qayba quarter quarter laga dhigi doono, in iyagana markaa halkaasi laga sii odoroso. Waxaa runtii shir aan odhan karo wuxuu soo koobsanayay baahiyaha cadaaladda guud ahaanba, iyadoo ay labadaa wasaaradood ee waaweyn ee arrimaha gudaha iyo wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka, maxkamadii sare oo uu hogaaminaya iyo chief justicekii iyo xeer ilaalintiiba ay u dhammaayeen iyo hay-adihii hoos imanayay dhammaantood. Waxa aan ku rajo weyna halkaa laga dhawaajibay dhibaatooyinka iyo carqaladaha hortaagan, waxyaabihii qabsoomay, waxyaabaha u dhiman. Waxaana laga adorosayaa bal waxyaabihii qabyada noqday iyo baahiyaha iminka degdega ahee ah qorshaha dhow. Qorshayaal waa qorshe fog oo u baahan muddo dheer loo qorsheeyo, qaarna waa kuwa dhow. Qorshihii dhowaa ayaa maanta la filaya inuu halkan kasoo baxo, taasi oo aan ku rajo weynahay in ay runtii dareemi kartaan guud ahaana dhaqdhaqaaqa socda iyo isbeddelka cadaalad ka socdaana. Waxaan aaminsanahay ducadii dadka ay noo soo ducaynayeen iyo waxqabadkii la taaban karayey iyo Dib u habeynta cadaaladda ee uu ku dhawaaqay madaxweynuhu inaydu dareenteen isbeddel, horta rajo.
Halka warka aad kala socotaan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa magaalada Stockholm. Haatana daawadayaal, kusoo dhawaada qeybo kamida wararkii dibadda. Baarlamaanka wadanka Faransiiska ayaa aqlabiyad xoogle ku meelmariyey sharciyo cusub oo ay kasoo saareen argagixisada caalamiga ah, gaar ahaan dadka u dhashay wadanka Faransiiska ah ee degan wadanka France. Qodobada sidoo kale sharciyada laga soo saaray ayaa waxaa kamid a in qofka Faransiiska ah ee lagu tuhmo islamarkaana ka qeyb qaata howlo argagixisa markaa uu luminayo jinsiyadda wadanka Faransiiska, taasoo noqonaysa wadankii ugu horeeyey ee Yurub ah ee markaa jinsiyadda ka xayuubiya dadka markaa ku lugle islamarkaana lagu tuhunsan yahay falal argagixiso. Baarlamaanka wadanka Faransiiska ayaa sidoo kalena sheegay in dabagal aada u xoog badan lagu sameyn karo, islamarkaana ciidamada booliska awood dheeraada loo siiyey in ay dabagalla ay ku sameeyaan dadka markaa lagu tuhunsan yahay howlaha argagixiso. Qodobada kale ee baarlamaanka wadanka Faransiiska uu meelmariyay ayaa waxaa kamid a in dadka markaa ka qeyb qaata howlaha argagixiso lala wareegi kara hantidooda, iyadoo dhinaca kalena laga baadigoobi karo islamarkaana weeraro lagu qaadi karo goob kasta oo ay adduunka ay ku sugan yihiin. Tallaabadan ayaa ka dambeysay weeraradii argagixisa ee dhowaan ka dhacay dalka Faransiiska, taasoo haatan wadanka Faransiiska uu sharciyo adag kasoo saaray dadka ku howlan islamarkaana lagu tuhunsan yahay howlgalada argagixisa ee ka dhaca dalka Faransiiska. Hay-adda Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ayaa warbixin ay soo saartay waxaa lagu sheegay in ka badan 1 milyan oo ruux oo reer Koonfurta Suudaan ah inay qarka u saaran yihiin macaluul iyo gaajo ba-an oo soo wajahda. Hay-adda Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ayaa sheegtay haddii aan gargaar bini-aadanimo oo degdega lala soo gaadhin malaayiinka reer Koonfur Suudaan ee ku dhaqan dalka Koonfurta Suudaan, marka in ay sababi karto in ay dad aada u tiro badan ay ku dhintaan gaajada, sidoo kale macaluusha aadka u ballaadhan ee ka dilaacday haatan Koonfurta Suudaan. Dalalka Koonfurta Suudaan ayaa waxaa aafeeyey dagaalo sokeeye, halkaasoo dhinacyada isku haya wadanka Koonfurta Suudaan ah ay haatan sameeyeen xabajoojin, walow la sheegay dhowr jeer in ay burburtay xabajoojintaas ka dhacday wadanka Koonfurta Suudaan. Hay-adda Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ayaa sheegtay lacag gaadhaysa 2 bilyan oo doolarka Mareykanka ah in loo baahan yahay si loo badbaadiyo nafo fara badan oo ku dhaqan Koonfurta Suudaan oo ay soo wajahday macaluul iyo gaajo aada u ba-an. Wararka kale caalamkana, daawadayaal, waxaa kamid a weeraro argagixiso oo lagu qaaday xeryo qaxoonti oo ku yaala waqooyiga wadanka Nigeria ayaa waxaa ku dhintay in ka badan 60 ruux. Haweeney isku soo xidhay maadooyinka qarxa ayaa waxaa la sheegay inay galaafatay nafaha, iyadoo dhinaca kalena la sheegay boqolaal in ay ku dhaawacmeen qaraxyada ka dhacay waqooyiga wadanka Nigeria. Halkaa daawadayaal waxaa noogu dhamaaday war wixii dalkii dibadda baanu idinka haynay oo idinka imanayay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa magaalada Stockholm. Waa anigoo Cabdikariin Muuse Cabdidalmar iyo dhammaan saxafiyiinta telefishinka qaranka ee igala qayb qaadatay wararkan. Waxaananu daawadayaal idinkaga tegaynaa inta aynu aragti noocan oo kale hawada ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.